Waxaa la yidhi waa gafweyn, waa in ra-iisul wasaaraha raaligelin la siiyaa, hadalkaasoo kale hadal mas-uul lagu yidhaahdo ma aha, iyo wixii la mid a. Si ay shacabka u qancaan, waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed hordhigo gafkan gafaf ayaa ka horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin ma ka bixiyey gafkan?
Duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gafkaasi ka raaligeliyo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga raaligelinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gafkii loo geystay. Isla ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, agaasimihii aada magacowday magaciisu ahaa Bashiir wuxuu u gafay hooyooyinka Digil iyo Mirifle. Wuxuu ku tilmaamay dhilooyin ama kuwo zinaysta oo weliba la seexday Etoobiyaan, wacallana ay ka dhaleen. Maxaa kusoo kordhay shirkii magaalada Muqdisho? Maxaa kusoo kordhay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii ay ku cambuulaysanayeen? Anigu ma ku tilmaami karo shirkii aayaha Soomaaliya iyo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka wax lagu toosinayo, kuma tilmaami karo shirka Muqdisho ka socda. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin wixii soo kordhay iyo maalintii afraad. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa ilaa iyo maanta baraha bulshada Xasan Sheekh kooxda taageersan waxay wadwadaan oo ay leeyihiin waa gafweyn, waa inuu raaligelin ka bixiyaa wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid, waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, hadalkii uu ku yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muxuu yidhi wasiirka warfaafinta? Wuxuu yidhi ninkan Xamse Cabdi Barre dhiiggiisa waa in dib loo baaraa. U malayn maayo inuu yahay nin Daarooda, u malayn maayo inuu yahay nin Ogaadeena. DNA-diisa hala raadiyo, baaritaan ha lagu sameeyo. Waxaan ku qiyaasayaa inuu yahay dadkii 1991 Soomaaliya looga soo cararay. Waxaa la yidhi waa gafweyn, waa in ra-iisul wasaaraha raaligelin la siiyaa, hadalkaasoo kale hadal mas-uul lagu yidhaahdo ma aha, iyo wixii la mid a. Si ay shacabka u qancaan, waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed hordhigo gafkan gafaf ayaa ka horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin ma ka bixiyey gafkan?
Duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gafkaasi ka raaligeliyo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga raaligelinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gafkii loo geystay. Isla ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, agaasimihii aada magacowday magaciisu ahaa Bashiir wuxuu u gafay hooyooyinka Digil iyo Mirifle. Wuxuu ku tilmaamay dhilooyin ama kuwo zinaysta oo weliba la seexday Etoobiyaan, wacallana ay ka dhaleen. Waxaa yidhi agaasimo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay. Wax garowshaa ra-iisul wasaare ma ka bixisay gafkaas? Yaa qiimo badan oon maanta dhahnaa alla ilaah waa in la hormariyaa hooyooyinka Digil iyo Mirifle oo si isku mida loo caayay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo keliya? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay aragto gafafkii dhacay iyo gafka hadda lala ordayo farqiga u dhexeeya oo dhammaystiran. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada aan eegi doono arrimaha taagan ee siyaasaddana waxaa qayb ka noqonaya shirka madasha wadatashiga qaran ayuu mar kale Xasan Sheekh doonayaa 22-ka bisha oo ay ka harsan tahay 3 maalmood oo keliya. Haddaba shirkaasi qabsoomidiisa xog iyo faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Ilaa iyo hadda shirkii magaalada Muqdisho, wakiiladii beesha caalamka mar walbaba waxay soo celinayaan hal jawaab oo isku mid ah: waa ka gedmi la'yahay beesha caalamka in lasoo afjaro. Shalay ayuu shirkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, maadaamay beesha caalamku diiday, waxaa la yidhi maalin afraad ha lagu daro. Maanta maxaa looga jawaabay aragtida beesha caalamka ee ku aadan shirkaasi Muqdisho ka socda. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa haddii laga adkaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dantu ku kalifto inuu aqbalo mowqifka rasmiga ah ee ku aadan doorashada la qaban karo sanadkan ama sanadka soo socda 2026, maxaa u dana kuwa maanta difoosaha u ah ee waktiga ku bixinaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii dhimanaya isku dayaya in ay niyadda u dhisaan hadallo beena? Maxaa u dambayn doona iyagana? Waan isweydiin doonaa. Madaxda maamulada isaga hadda taabacsan iyo xaalkoodana waan dul istaagi doonaa. Waxaa la ii sheegay Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Cali Guudlaawe inay ka fekerayaan hadduu madaxweynuhu isdhiibo doorashaa hursan, waa qasab, maamul kastaba doorashuu aadaya. Waxay leeyihiin marka maxaanu samaynaa? Ilaa waan u jeednaayo Xasan Sheekh hadallada uu wado iyo go'aanadiisu meel fog ma gaarayaane, berrito hadday xaaladdu xumaato maxaa inoo dana? Ayadana muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Aan ku bilaabo. Ilaa iyo shalay waxaa la hadal hayaa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa ra-iisul wasaaraha u gafay. Muxuu yidhi? Waa ka shakiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa in la baaraa dhiiggiisa, la raadiyaa ninku inuu yahay nin Daarood dhaba, waa in la raadiyaa ninku inuu yahay nin Ogaadeena. Haddii aan anigu aragtideyda eego qaabka uu u dhaqmayana, wuxuuba iila eg yahay kuwii 1991 Soomaaliya looga soo cararay. Ninkan annaga nooma dhalan. Hadalkaas waxaa la yidhi wow, waa dhibaato weyn, waa gafaadu weyn, ra-iisul wasaaraha waa in raaligelin laga bixiyaa, ra-iisul wasaaraha waa in raaligelin la siiyaa. Qolo marka waxaa jirta reer Puntland oo dadkii ay ka dhasheen barakacyaal ay u yaqaanaan. Siyaasiyiinta hadda ma jeerteen ee Xasan Sheekh u niikinaya, Puntland gudaheeda waxaa looga yaqaanaa barakacayaal. Caddaynna waa la imaan doonaa. Barakacayaasha Muqdisho u cararay ayaa mid walbaba inta mikrofoonka loo dhiibo wuxuu leeyahay: "Ra-iisul wasaaraha raaligelinaan siinaya, ra-iisul wasaaraha raaligelin baan siinaya, ra-iisul wasaaraha raaligelin baan siinaya." Waayahay, anigu ma diidani in ra-iisul wasaaraha raaligelin la siiyo, laakiin waxaa iga su-aala, gafkan gafaf baa ka horreeye, gafafkii hore halkee baa la geeyey? Raaligelin ma laga bixiyey? Hooyooyin Soomaaliyeed oo sharaf leh, karaamo leh, oo Digil Mirifle u dhashay ayaa lagu tilmaamay dhilooyin, calaashaan kuwa tunta nikaax la-aan gaalada la seexda. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, Digil iyo Miriflaa la yidhi, lama dhihin hooyo hebel iyo hooyo heblaayo, hooyo heblaayo, hooyo heblaayo lama dhihin. Hal hooyo keliya lama sheegin. Hooyooyinka Digil iyo Mirifle waa kuwa dhalay wacallo Itoobiyaanku ay ka dhaleen. Yaa yiri? Agaasime. Qof shacaba ma dhihin, wiil yaroo iska miskiin oo TikTokera ma dhihin, wiil Facebooka ka hadla ama YouTube-ka ka hadla ma dhihin, qof shacaba ma dhihin. Waxaa yidhi qof agaasime ah uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaarow, gafkii lagaa galay intaan raaligelin aanan la codsan oo wasiir Maxamuud Caydiid aan laga dalban inuu raaligelin ka bixiyo, adiga agaasimahaaga hooyooyinka Digil Mirifle ku tilmaamay dhilooyin Itoobiyaanka la seexday ee wacla dhalay, maxaad ka samaysay? Raaligelin ma ka bixisay? Xilkiisii ma waaye? Maxkamad ma la soo taagay? Maxay tahay marka sababtaad adigu raaligelin u raadinayso? Raaligelinta aad raadinayso maxay tahay marka? Waa lay gafay, waa lay gafay, maamulka Puntland baa ii gafay. Maxay tahay wax raaligelinta aad raadinayso? Raaligelin baa ka horeyse. Madaxweynow, ra-iisul wasaarow, Digil iyo Mirifle wacalle ah aa meel kuu taalla, waad ka aamustay. Hadda lama dhihin, muddo dheeraa ka soo wareegta. Qalad shalay dhacay maaha, daraad ma dhicin, bil ka hor ma dhicin, wuxuu dhacay muddo imika ku dhow hal sano. Ilaa iyo haddana cid raaligelin ka bixisay iyo agaasimahaasi cid xil ka qaaday haba yaraatee male. Markaynu baarnay annaga hadda Aftahan Production ahaan, waxaanu soo helnay waxba lagama qaban karo. War maxaa dhacay? Miyaynan hooyooyinku qiimo lahayn?
Waxaa ka qiimo weyn baa la yidhi wiilka, oo wiilku sababta uga qiimo weya maxay tahay? Hooyooyinkan Soomaaliyeed oo Digil Milifla oo laandheerayaala, maxay tahay sababta oo wiilku uga qiimo weya? Waxaa laygu yidhi wiilku ma ogtahay inuu Hawiye yahay? Ha. Ma ogtahay inuu yahay nin Hiraaba? Ha. Ma la socotaa inuu yahay nin Abgaala? Ha. Ma ogtahay inuu yahay nin Daauuda? Ha. Sababta hooye oo iska miskiin oo Digil Milifla ah see tahay, see uu raaligelin u sii karaa? Soo ma ogid madaxweynaha inuu adeer u yahay? Sidee madaxweynaha xaaskiisa xaasaska mid ka mid a ayaa eedda u ah madaxweynuhu? Marka waa adeer. Ma hooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisa kamida miyaa ka qiimo badan hooyooyinka Digil Mirifle? Waxaa laygu yidhi ha. Marka cid bini aadanoo wax ka weydiin karta ma laha. Waa gafkii hooyooyinka sharafta leh ee Digil Mirifle loogu tilmaamay inay yihiin waa sharmuutooyin waa la dhalay. Ya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisuba qalad ayuu galay 3 sano ka hor. Madaxweyne filada jooga ayuu yidhi habdhaqanka madaxweynaha wuxuu la mid yahay nin xaas ay kala tageen weli ay ilmo u dhalayso. Waa madaxweyne sinaysanaya, zino tumanaya. Karaamada marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waayey ee loo raadinayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, bal ii sheega madaxweynew, adigu gafkaas raaligelima ka bixisay?
Duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Hadduusan astaahilin in raaligelin la siiyo, haddii hooyooyinka Digil iyo Mirifle aynan astaahilin in raaligelin la siiyo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena ma astaahilo in raaligelin la siiyo. Sheekadu waxay taagan tahay saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Waxaad fashay unbaa ku hor yaalla. Anigu Wasiir Maxamuud Caydiid ma difaacayo, laakiin waxaan la yaabanahay qolada dulmiga ka samaysan ee maanta raba in ay naga dhigaan ama ay iska dhigaan kuwa dulmiga la dagaalamaya. Annagu waxaan aaminsannahay aflagaadu Damujadiiday ka timaadaa, caydu Damujadiiday ka timaadaa. Madaxweynuhu mar kasta uu mucaarad ahaa afkiisa waxa ka baxaya waa la ogaa. Maxamuud Caydiid goormuu dambiilo noqday? Midda kalena waan idiin sheegaya, Wasiir Maxamuud Caydiid waa halbowle ummadda reer Puntland ayuuna lafdhabar u yahay. Wasiir Maxamuud Caydiid waa nin darwiish ah, waana nin mudan kelmad walbo afkiisa ka baxaya in ummadda aan loogu fasirin qaab qaldan. Maxamuud Caydiid markaan fiiriyo dhaqanka kooxda Damujidiid, 100% Maxamuud Caydiid baa sharaf badan. Sababta aan u leeyahay ninkaa darwiishka ah libaaxa ah waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladduba dhegtooda iyo afkooda isma maqlaane. Maxaa tusay wiilka darwiish aftahanimadiisa iyo tilmaamihiisa? Si kalean hadalka u dhigaya, ninkan wuxuu yidhi nin Daarooda ma aha, maxaa yeelay nin Daarooda nin kaloo Daarooda oo la dilayo markhaati kama ahaan jirin. Ninkan nin Daarooda ma aha, maxaa yeelay nin Daarooda ma aqbali jirin ilma adeeradaa hortooda ha lagugu bahdilo. Ninkaan nin Daarooda ma aha, nin Daarooda ma aqbali jirin in ilma adeeradii lagu xadgudbo isagoo waktigaasi kursiga fadhiya. Ilaah baan idinku dhaariyey, horay ma u aragteen Ra-iisul Wasaare Xamse oo kale ah oo maanta aanu dhihi karno waa Daarood, oo aanu dhihi karno waa nin oo beeshaa u dhashay oo Ogaadeen ka soo jeeda weliba, oo aqbalaya in ka badan 5 bilood in cunaqabateyn la saaro nacayb loo qabo Ogaadeen dhulka maamulka Jubbaland? Ninku Mareexaan maaha, laakiin waa Ogaadeen. Sababta Jubbaland loo saarayo cunaqabateyntana maxay tahay? Nacayb loo qabo beesha Ogaadeen. War Ogaadeena hortiisa lagu bahdilay, war Harti uu Kablalax ka sii yahay ayaa lagu horbahdilay. Sharaf Daarood, sharaf Kablalax iyo mid Ogaadeen mid uu leeyahay maanta ma jiro. Nin lamida xitaa ma jiro, nin xitaa isagoo kale noqon kara ma jiro maanta. Marka waxaa laga dhaadhicinaya, bal fiiri, waxaa loo adeegsaday in la iska hor keeno gudaha Harti. Anigu wax badan oo aadan ogeyn baan ogahay. Safaradiisa ugu badan iyo waqtigiisa ugu badan inuu iska hor keeno beelaha Harti Ayuu waqti badan geliyaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ninka Ogaadeen maanta haddii la yidhaahdo Axmed Madoobe ha la toogto, dadka degan deegaanadaasi ee Jubbaland ee Ogaadeen ha la laayo, raalliyuu ka yahay, raalliyuu ka yahay. Wuxuu dhihi waaye Madaxweyne Xasan Shiikow, kursiga Hawiye iyo Daarooda loo kala qaybsadaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynehee. Madaxweynow, adigu imise madax maamul goboleeda ku dhinac joogto? Galmudug, Hirshabelle iyo Banaadir. Daaroodna lama hayo. Suu ku qaatay? Ilan kursigan maandayduu leeyahay, berito kursiga waa ka dhammaanaa waktigee. Ra-iisul wasaaruhu siduu ku qaatay dulmi noocaas ah? Bal fiiri, waxaa lagu yidhi in adeerkaa waa argagixiye, waa la weerarayaa, waa la soo qabanayaa, waa lala dagaalamayaa, wiilasha Ogaadeen ee difaacayana dhegtaa dhiigga loo daraya. Wuxuu yidhi nacam, waa taageersanahay. Ninkaas ma yahay nin Daarooda? Marka anigu Daarood ma ahi, laakiin waxaan hubaa dhiigga Daarood iyo taariikhda beeshu ay leedahay. Xamse Cabdi Barre meeluu ka soo gala maaha, ma laha, laguma haysto Xasan Sheekh la dagaal. Fiiri, shalay ayaan arkay isagoo ka jawaabaya oo leh waxaa laygu haystaa madaxweynaha maa la dagaashid. War cid kugu haysata ma laha inaad la dagaasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguguma haysto. Laakiin waxaa lagugu haystaa dadka aad kursiga ku matasho hortaada lagu bahdilaya, dadkaaga difaaca lagugu haystaa ee laguma haysto Xasan Sheekh Korimo. Waa lagula yaaban yahay. Markii hore Ogaadeen waxay u malay jireen dadka ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha inay yihiin keliya Majeerteen kursiga raba, laakiin markii dambe Ogaadeenkii difaacaya ra-iisul wasaaraha waxay ogaadeen, waxay xaqiiqsadeen, waxay fahmeen dulmiga ra-iisul wasaaraha inuu isaguba ka bilowdo oo ayna jirin cid dulminaysa. Ogaadeen waxay quusteen 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, ilaa iyo 7 bilood ay gaaraysaa. Cunaqabataynta waxaa la saaray bishii November, maanta waxaan ku jirnaa waa gebagabada bisha June. Ilaa iyo intaas cunaqabatayna saaray maamulka Jubbaland. Ogaadeen ayaana sababtaasi loogu saaray. Ogaadeen baa iskale ragga la haysto, waa rag Ogaadeena. Ninku Majeerteen ma aha, Mareexaanna ma aha, Dhulbahantana ma aha, Warsangelina ma aha, ee waa isla Ogaadeen. Way yaabeen marka hal wariyo oo beesha Ogaadeen ka soo jeedo oo ugu cilmiga badan oo la yidhahdo Jamaal ayaa damcay inuu Muqdisho booqdo. Waa saxafiga keliya Ogaadeen ee taariikhda wanaagsan iyo weliba bogga quruxda badan reerka ugu qoran. Muqdisho lagu bahdilay, gabar Hawiyaha ku bahdishay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Imise Ogaadeena oo damcay inay ra-iisul wasaaraha u tagaan ayaa kala kulmay bahdilkii ugu xoogganaa. Maantay iga dhaadhicinayaan ra-iisul wasaare Xamse waa boqor, wiilka Darwiish ee Maxamuud Sayid Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, waa dulmi socdo weeye. Hadduu ra-iisul wasaaruhu dembi ku yeelan waayo aflagaadada beesha Digil Mirifle, hooyooyinkooda sharafta leh, Maxamuud Caydiidna dembi ma laha. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dembi ku yeelan waayo aflagaadada Madaxweyne Farmaajo, Maxamuud Caydiidna dembi ma laha. Wixii kusoo kordhaa xaqiiqda iyo in aan indhaha runta ka saaro barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddaad baraha bulshada uga baratay nin ilma adeeradii difaacaya, anigu waxaan ahay dadka dulmiga wada ayaan ka soo jeedaa. Maxaanu difaaci waaye? Maxaanu difaaci waaye? Ilan qofka la dulminayo, dadka dulmiga wada ee maanta ra-iisul wasaaraha ku shaqaysanaya ayaan anigu beel ahaan ka soo jeedaa. Ogow marka, saxafigu qabiil ma laha, wariyuhu ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Aniga waxaan la dhashay oon micidiisa ahay qof kasta oo laga gardaraya. Sidaa darteed dulmiga ma qaato. Warbaahinteeda haddii aad ku jeceshahay kusoo dhawow, warbaahinteyda dulmi ma qaadato. Haddii aadan ku jeclayn oo aad jeceshahay in dulmiga la buubuuniyana, Cabdullaahi Balwaan ha ka sugin. Waayahay, Muqdisho maalintii afraad waxaa ka socda shir madhalays ah. Maxaan ula jeedaa? Shirkan waddadii loogu talagala maba ku socdaba. Maxaa natiijo ka sugnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabnay inuu la kulmo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, la fariisto, laga hadlo saddexda tiir ee maanta hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka lafdhabar u ah. Meeshii la rabay inuu la kulmo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, wuxuu la fadhiyaa oo weliba ula hadlayaa siyaasiyiin isugu jira golaha wasiirada xukuumadda, baarlamanka iyo weliba siyaasiyiin isaga taageerayaal u ah.
Madaxweynow, ururadii aad adigu lacagta ka dhiibtay, urur siyaasadeedka aad ku magacaawday ood adigu lacagta bixisay, siyaasiyiinta aad madaxtooyada ka biisho ayaad rabtaa inaad la fadhiisato ood weliba wadaxaajood la gasho, oo yaa ku mucaaradsan oo meesha fadhiyo? Dadka aad la fadhido dhammaantood waxay rabaan waxaad adigu rabto. Marka beesha caalamka warqadii koowaada loo diray, maalintii koowaad waa diiday, maalintii labaad shirkaa lagu celiyey waa diiday, shalay maalintii saddexaad bay ahayd, way diiday beesha caalamka. Maantana waa diidmadii afraad waaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, waxba derbiyada madaxyada ha ku garaacin. Siyaasiyiinta la rabo in aad la hadasho waa kuwa muuqda oo maanta ummaddu ay og tahay, lafdhabar u ah siyaasadda toosinteeda, salka u ah. Madaxweyne, dadkaa la shir. Haddaa taa weydana, mandate-ka adigoo kugu socdaa, waqti kuma socdo mucaaradka, waqtiga adigoo kugu socdaa, adaa berri fashilmaya. Hadday caybe dhacdo, ceebtaas Farmaajo iyo Shariif iyo Kayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo looma eedayo ee adiga lagugu eedaya. Madaxweyne, waqtigu adigoo kugu socdaa, waqtiga maanta ka faa'iidayso. Berri waxaa imaan doonta mandate-ka adigoo kaa dhammaaday, amarna aadan bixi karin. Ogow, maalinta mandate-ku kaa dhammaado qofna ma magacaabi kartid, cidna xilka kama qaadi kartid. Inta ka horeysana mar kastaba fashil baa dowladdaada daba taaganoo xal kasta haddaad keento waddo aad u dhaqaajiso ayaad wey doontaa. Maalintaasna waa maalin fool xun, laakiin maanta fursadaad haysataa ka faa'iidayso. Hadday jawaabtu tahay in qolada beenta kuu sheegaysa, durbaanka kuu garaacaysa, berrina kaa hor imaan doonta, haddaad u sacabatumayso, madaxweynuhu meeshay kula gaadho ayaan halkan u fadhiyaa. Wixii kusoo kordhaa shirka madhalayska ah ee Muqdisho ka taagan maalintii afraad, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Madasha Wadatashiga Qaran ayuu yidhi markan ha la isugu yimaado. Ujeedka shirka Madasha Wadatashiga Qaran waa midda aan rabo ummadda inay fahamto. Waxa weeye, ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jiro. Waddanka unbaa lagu sii luminaya, jihada dalka ayaa lagu sii qaribayaa, ummadda Soomaaliyeed ayaa looga dhigayaa jiho qaldan oo imika ay kusii jihaysanayso dowladdii dhexe federaalka. Saddex maamul goboleed iyo maamulka dhowaan la aqoonsaday ee SSC Qaatumo ayaa mar kale kulmaya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland kuma jiraan. Waxaa laga hadli doonaa waa in mar kale lagu xadgudbo dastuurkii dalka. Waxaa laga hadli doonaa waa mar kale in lasii qaribo dowladnimadii sii dhimanaysa. Kolley inuu kusii fogaado Madaxweyne Xasan Sheekh mooyaane kuma soo dhowaanayo. Ogaada marka, baxda siyaasiyiinta mucaaradka faa'iido weyn ayaa ugu jirta mar kasta oo madaxweynuhu qarib uu galo. Ogaada, mar kastuu madaxweynuhu god mugdiya kusii dhaco, dhibcaha waxay u korayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynuhu hadduu kufo, faa'iida ugu jirta siyaasiyiinta mucaaradka. Inuu mar kasta dalka qaribo oo siyaasadda u jiheeyo sifo qaldanna, faa'iido weyn bay u arkaan siyaasiyiinta mucaaradka, waana xaqiiqo. God kastuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhaco, dhibcahaasi waxaa qaadanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Dooxa iska jooga. Dhibcahaasi waxaa qaadanaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Hotel Jaziira ku raaxaysanaya. Dhibcahaasi waxaa qaadanaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Hotel Jaziira qol ka degan. Dhibcahaasi waxaa qaadanaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ku raaxaysanaya magaalada Muqdisho. Waxaasoo dhanna madaxweynihii bay ka dhacayaan. Qalad kastoo Xasan Sheekh ka dhaca faa'iiday u tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Maalmahan waxay wadeen diyaaradda waxaa la soo celiyey, Somalia Airline baa la soo celiyey, dowladdu waa tilaabsatay. Xataa beenay noqotay. Ummaddii Soomaaliyeed dowladdii dhexe ee federaalka beenay indhaha uga riday. Maalin ay tirahdo shidaalkiyaa soo dhow, maalin ay tirahdo Somalia Airline baa la diyaariyey. Markaasaa Soomaalidu inta badan, dee waan ogahay aqoon bay leeyihiin Soomaalida, laakiin teknolojiyadda casriga ma fahmayaan. Diyaaradda yaroo computerka lagu habeeyo oo macmala ayaa inta muuqaal looga diyaariyey baa la yidhi teknolojiyadan casriga ah Soomaalidu inta badan lama jaan qaadi kartee, waa ku dhib. Waxay leeyihin ha waa iska niyad fiican yihiin dadka Soomaaliyeed, waa dad qaluubtooda iska nadiif ay tahay, waa dad jecel horumarka iyo faa'iidada daljacaylka ka indhaha ka tiray. Marka sidaa darteed Somalia Airline baa timid, Somalia Airline baa la soo celiyey. Maba ogaba marxaladda dhabta ah ee dalku uu taagan yahay. War dowladdan beenay ka bilaabataa, beenayna ku dhammaataa. Been iyo barabagando mooyaane wax kaloo xal ah oo aad ka sugayso taliska Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.